Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Siciid Cabdulaahi Deni oo ballan qaaday dhaqdhaqaaqyo loogu hortagayo qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo heshiis nooc cusub ah markaani la gashay dalalka qaar. Qodobadaas iyo qodobadii kalete ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Hamoogaaninaha inaad subscribe tiraa, like tiro, sii share garayso, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad ijaar u heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Halkani waa Taako Media. Haddii aan ku bilowno qodobadii kor kusoo maqasheen, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka ballan qaaday kulamo siyaasadeed oo ballaaran, kuwaas oo lala xiriirinayo walaaca iyo sidoo kaletaba culayska uu markaani ka qabo joogitaanka ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa markaani loo soo daabulayo deegaanada qaar ee Puntland. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku dhadhow madaxtooyada Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta la filaya in uu markaani la kulmo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaletaba saraakiisha amniga, bulshada rayidka iyo sidoo kaletaba qeybaha kala duwan ee bulshada, si uu markaani ugala hadlo xaaladda taagan iyo sidoo kaletaba aragtida Puntland ee ku aadan ciidamada federaalk ee lagu soo daadinayo dhulka Puntland iyo gaar ahaan deegaanada Puntland oo hadda cabsi xoogan ay soo food saartay. Kulamadan ayaa markaani lagu wadaa in madaxweynuhu uu markaani dhinacyada kala duwan uga warbixinayo wax uu markaani maamulka ku tilmaamay culays siyaasadeed iyo sidoo kaletaba mid amni oo ka dhashay joogitaanka ciidanka federaalka, iyadoo markaani Puntland ay horay u muujisay walaac ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ay ku hayso. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani ka doonayo qeybaha bulshada iyo sidoo kaletaba hogaanka dhaqanka in ay door muuqda ay ka qaataan ka hortaga qorshahani, xilli ay kasii darayso xiisada kala duwan ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kaletaba maamulka Puntland. Xiisadani ayaa sare u kacday maalmihii lasoo dhaafay kadib hadallo adag oo ay markaani isdhaafsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba kuwa Puntland, kuwaas oo sii xoojinaya walaaca laga qabo in khilaafka siyaasadeed oo saameyn ku yeesho xaaladda amniga ee gudaha magaalada Puntland iyo deegaanada kaleeta ee ku xendaaban. Ilo xog ogaal ah ayaa markaani tilmaamaya in dadaalada uu wado madaxweyne Deni ay qeyb ay ka yihiin qorsho laga markaani lagu mideynayo mowqifka gudaha Puntland, xilli ay markaani dareemayaan cabsi laga qabo in khilaafka jira uu horseedo isku dhacyo iyo sidoo kaletaba gacanka hadal haddii aanan xal deg dega laga gaarin. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa dhowaan deegaanadaasi ka mamnuucay siyaasiyiin iyo sidoo kaletaba saraakiisha federaalka, iyada oo markaani sababta uu sheegay in ay ka hortagayso qalgelgelinta amniga deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Puntland ayaa markaani si toos ah dowladda Soomaaliya ugu eedeysay in ay hub ay ku daabulayso deegaano ka tirsan maamulkaasi, iyada oo sheegtay in hubkaasi laga dejinayo garoonka diyaaradaha. Waxa ayna digniin u dirtay diyaaradaha markaani imaanaya deegaanadaasi in laga mamnuuci doono guud ahaan maamulka Puntland dhulalka ay sida gaarka ee diyaaradahaasi uga degaan. Sidoo kaleeto, Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in dhaqdhaqaaq ay markaani ka sameeyaan maleeshiyaadka hubaysan ama ciidamo cusub oo lagu qorayo, taas oo ay markaani uga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada oo ay dowladda ay ka sameynayso deegaano ka tirsan maamulkaasi. Tani waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ee waday qorsho lagu doonayo in dib loogu soo Hirgeliyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo horay markaani uga sugnaa deegaanada halkaasi ee magaalada Puntland, oo markaani noqonayso xarun inaba aanan caadi ahayn oo maalmihii ugu dambeeyaba ciidamada iyo sidoo kaletaba saraakiil oo aad u tiro badan ay halkaasi kusii qulqulayeen. Dhanka kale, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaletaba iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kaletaba arrimaha Yurub ee Jamhuuriyadda markaani Croatia ee dalka fadhigiisa uu yahay Romanka. Kulamadani ayaa markaani ka dhacay intii ay socotay madasha markaani forumka ee lagu wada hadlayo, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadlayeen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidoo kaletaba ballaarinta iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Croatia. Labada wasiir ayaa markaani diiradda saarayay sidii ay markaani u horumarin lahaayeen iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo sidoo kaletaba hanaanka wadajirka ee labada dal, iyadoo oo markaani ay adkeynayeen muhiimadda ay la leedahay joogitaanka wadahadalka heerka sare ah ee la doonayo in lagu soo dabaalo dowladnimada dalka. Intii uu kulanka uu socday, labada mas-uul ayaa markaani kala saxiixday heshiis is-afgarad ah, MOU, oo markaani ku saabsan wada tashiyada siyaasadeed, kaas oo dhigaya hanaan rasmi ah oo lagu joojinayo wada hadallada siyaasadeed ee labada dhinac ee lagu adkeynayo khilaafaadkii soo dhexgalay ilaa iyo hadeertaanna weli ay socdaan. Heshiiskani ayaa markaani la filayaa in uu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed, islamarkaana uu sare u qaado iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada kala duwan, iyada oo markaani la abuurayo hanaan joogto ah oo wada shaqayn xoog lala leh. Labada wasiir ayaa markaani sidoo kaleeto soo dhoweynaya horumarka laga gaaraya xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Croatia tan iyo sidoo kaleetaba kulamadii ka dhacay magaalada markaani Brussels bishii November 2025-tii, gaar ahaan aqbalaadii safiirkii ugu horeeyey ee deegaanadaasi ee Soomaalida u qaabilsan Croatia. Ugu dambeyntii, daawadayaal, labada dhinac ayaa markaani dib u xaqiijinaya sida ay uga go-an tahay sii xoojinta iskaashiga labada geesoodka ah iyo sidoo kaletaba horumarinta xiriirka ee istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Croatia, iyadoo oo markaani la muujinayo rabitaanka ku aadan ballaarinta wada shaqaynta iyo sidoo kaletaba muujinta markaani colaadaha u dhexeeya dalalkaasi in hadeertaan ay kasoo boganayaan ama ay kasoo korayaan. Wixii kusoo kordho waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaada iyo buweyn.